Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa caawa howlgallo kala duwan ka wada gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Howlgalkani ay sameynayeen ciidamada boolisku ayay ku adkeynayeen nabadgelyada gobolka, sidoo kalena waxay kusoo qaqabanayeen dadka ka ganacsada maandooriyaasha khamriga iyo xashiishada. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, oo warbaahinta dowladda u waramay ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay ka sameeyeen gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu caawa ka samaynaynaa baadhis gobolka maxaa caasimadda muxuu ahaa Togdheer. Baadhistaydaasina waxay ku qotontaa iyadood moodid inuu mukhadaraadka soo badanayo, aanu rabno inaanu ka baadhno gaadiidka xag nabadgelye ahaan. Wax dhibi ma jiraan, laakiinse mukhadaraadkoo soo kordhay aanu rabno inaanu kala gaabino amba aanu dabar jarno. Kolley ma dhammaystirmaye, waxa weeye baadhistaasi taasay ku qotontaa.
Taliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay maanta burburiyeen khamri tiro badan, isla maantana ay qabteen haddana khamri kale oo la doonayay in lasoo geliyo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maantana khamri badan baanu burburinay. Waxaanu isla maanta helnay muxuu ahaa khamri kale oo aanu maanta qabannay. Marka baadhistayadu waa xag nabadgelyo un, wax dhiba oo jiraan ma jiraan. Keliya waxa weeye hawl maalmeedkii amba habeen amba maalin aanu qabanayno weeyaan. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Gobolku waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan, ciidankuna aad buu shaqaynayaa.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa had iyo habeen heegan buuxa ugu jira ilaalinta nabadgelyada gobolka Togdheer iyo sidoo kale dabarjaridda maandooriyaasha khamriga iyo xashiishada. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.